Villa Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday inay fuliso ballanqaadyo ay u samaysay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya labadiisa aqal, kadib markii ay meel mariyeen, sida la sheegay, afar cutub oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ee dalka, kaasoo weli uu ka taagan yahay muran aada u xoogan. Guddoonka baarlamaanka ayaa magacaabay xubno markaasi aada ugu ololeynayay in la meelmariyo dastuurka oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo loo magacaabay guddiga saaxiibtinimada ee dalalka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Xubnahan waxaa aada uga soo dhex muuqday qaar ka mid ah xildhibaano aada u doonayay in la meelmariyo dastuurka kumeelgaarka afar ka mid ah cutubyadiisa, taas oo qayb ka ah ballanqaadyo hore ay u samaysay Villa Soomaaliya iyo weliba guddoonka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Magacaabistan marka ay soo baxday, durbadiiba baraha bulshada waxaa si aad ah u qabsaday hadalheynta ku saabsan fulinta ballanqaadyo loo sameynayay ka hor intaan dastuurka lagu muransan yahay afartiisa cutub la meelmarin oo loo sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aadna saaxiib ula ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxa uu u magacaabay ergeyga gaarka ah arrimaha caafimaadka iyo weliba nafaqada, kaasoo loo magacaabay Cabdirashiid Jilay. Tan sidoo kale waxaa lagu tilmaamayaa, sida ay sheegayaan falanqayaashu, inay qayb ka tahay ballanqaadyo dowladdu ay u samaysay qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo kuwaas oo u ololeeyey in la meelmariyo afar cutub oo ka mid ah dastuurka lagu muransan yahay ee kumeelgaarka ah. Waxaa la saadaalinayaa sidoo kale wararka la helayo inay dhici karto in xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya xilal loo magacaabo. Sidoo kale waxaa aada loo hadalhayaa suurtagalnimada isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada si ay ugu soo muuqdaan siyaasiyiin tun weyn iyo weliba xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan, kuwaas oo markaasi ballanqaad loo sameeyey, sida ay sheegayaan xogaha ilaa hadda la helayo. Lama oga sida wax isku bedeli doonaan iyo in kale, inkastoo aad uu u soo xoogeysanayo warka ku saabsan isku shaandhaynta golaha wasiirada ee ay kasoo muuqan doonaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ballanqaad hore loogu sameeyey. Warkan wixii kusoo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee daawada.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.